Dagaal beeleed ka soo cusboonaaday Shabeellada Hoose, gaar ahaan Yaaqbur Weyne aageeda, dagaalkaasoo u dhexeeyo Shan Caleem iyo Gaaljecel. Waxaan rabaa in cambaareeyo xilliga la joogo oo la rabo in khawaariijta la dilo oo lala dagaalamo. Shan Caleemow, inaa intaa dad dishaan gubtaan, magaaladiina gubtaan, wax fiican maaha. Soomaalidu waad ku cambaaraynaysaa dadkan masaakiinta Gaaljecel ee walaalaha ah ee qaxootiga hore uga dhigteen oo ilaa Beledweyne usoo qaxay, ood weli intii hartay oo birmageydada ay sii gubaysaan iyo magaaladii. Hortoo laba qodob, mid waaba ceeb, midna wax fiican maaha. Adduunka dagaal qabiil in oo dad ku dhintay lasoo bandhiga horta waa qalad. Ninkii soo bandhigana waa nacas, taariikh xuna kugu qormayso. Ninkii walaxuu soo bandhiga rabo, furunta imaw, Shabaabaa jiro, furunta iskayna keen, khawaariijtaasaa soo bandhigaynaa. Laakiin dagaal qabiileed ilaa Soomaaliya dhalatay ilaa hadda laisdili jiray weligeed lama arag. Shan Caleen ka hor dad oo dagaal qabiil inta lagu dilo oo TV lasoo dhigo. Meel kasta dad labada qabiil ahayna degan, meydka waa laiskugu dhiibaa labada dhinac. Waaba ceebba wax dil, dhaawac, siki way dhacdaa, laakiin meyd qabiil oo Shan Caleemood ka hor idaacad la keenayo iyadoo la gubaayo ma jirto. Qabiilkii keenana waa ceebaysan yahay. Haddaad qabiil la dirirto walaalkaa oo Ilaah isku keen diro, waxaad ka disho qolada kaloo meesha degan oon adinka ahayn ugu dhiib, ka soco. Qalad waa, ceeb waa, lama arag waa, lama maqal waa, wax la qaada karana maaha. Nimayaw, marke waxaan rabaa in cambaarayn ku tuuro qolyahan ayagana maalin walba la dilaayo oo magaalooyinka laga gubaayo. Waxaan leeyahay, nimayahow, ummadda Ilaahay nabadgeliya. Dad cusub camala u dhaqantaan, adduunka ku cusub, dad aan horey u jiri jirin camala u dhaqmaysiin. Meel fadhiista, dadka la noolaada, dulmiga iska dhaafa. Gaaljecelow, soo orodka iyo meydka cararka naga dhaafa. Walaalayaalow, dadka walaalihiina nabadgeliya, la noolaada, la deganaada. Laakiin maalin walba waa soo ordaysiin. Shan Caleen ma xishoonaan, waa idin gubaan. Shan Caleenna waxaan leehoo kale, magaalo in la gubo qalad waayin. Hanti taallo, dhar yaallo, bur yaallo, sokor taallo, saliid taallo, waxaasniya wax fiican maan horta, wax fiican maahanba horta. Wax la gubay horta wax fiican maaha. Aniga agtayda baktigay ka yihin wallahi. Haddii la raba ha laysdagaalo, dagaal ceeb maa. Soomaaliya oo dhanaa dhaqankeeda yaa in laysdilo, laysdagaalo, laakiin wax la gubaa ina TV la keenaa ceeb caleyga waa. Nimayo, Shan Caleema saddex tuule cawada gubeen oo Yaaqbur Weyne hoos timaado. Waa gubeen, dabay qabadsiiyeen, waana soo duubeen, waana soo dhigeen. Maxaa magaaladan laga guba? Ninkii jooga waaba cararee. Maxaa ka gubee, walaalayaal, walaalow? Maxaa ka gubee nin kaa cararay oo jaqda galay oo meydkiisii ka cararood soo dhigtay? Maxaa magaalo ka gubee? Ma iska joogtaan? Markaasoo kale ciilaan la hadli waayaa, ciilaan markaasoo kale la hadli waayaa. Shan Caleemow, walaalayaalow, usha dhulka dhiga. Dadkan masaakiinta ah oo mataqaanay maalin walba iska saarantiin, doqon loo jabay ha noqonaha. Doqon loo jabay lama noqdo. Ninka ragga hadduu nin ragga legdado waa ka kacaa. Dadkan ka kaca maalin walba aad tuulo ka gubaysiin oo uga daba tegaysiin oo meesha ceel ku qadaan soo duugaysaan oo dilaysaan, ka dega. Nin raga oo nin raga legdado ka istaagay noqda. Tuulada gub, qofka gub, waxaasoo kale ma fiicno. 2023 la marowaaya. Shan Caleemoodow, qorga dhulka dhiga, xabadda ka saara, nabad qaata. Dadkan walaalihiin waayen. Ilaahay weyn inta ka sugaysa adinkaa ka mas-uul ah. Dadka mas-uulka ka eedan inaad gubtaan xoogaa Soomaalida uma fiicna. Soomaaliya wadanaay, jir damqadaan leynahay. Maalin walba ayagoo socdo ordaya Beledweynahaas noogu yimaadeen aan kusoo dhaweynaa oo afmaamaay ku hadlayoon afkooda la fahmaynin. Hadda ninaa meeshaan dhegeysanaya wuxuu leeyahay, habar hadday idin dhashay waa noo beriyo taaganya, weliyu sii dhaarana. Warniyahow, ninka raggaa haddaad legado waa laga istaagaa. Shan Caleemow, Shan Caleemow, waxa waayen fulay weligiis wax legdan oo iskaga kor fadhiya ha noqon. Dhulka buc kasii ka istaag. Beri hadduu kuu yimaado haddana web kusii ka istaag. Maalin walba tuulo la gubaayo, magaalo la gubaayo, meyd la gubaayo, dhaawac la gubaayo waa qalad. Soomaalidu waa inay runta isku sheegto. Dhaawac waa birmageydo, maxbuus waa birmageyso, meyd asturadou rabaa. Magaalo in la gubo uqubay leedahay. Xeerarka dagaalka ha la ilaaliyo, magaalooyinka la gubaa ha la joojiyo, dhaawacyada la dhammaystira ha la joojiyo, meydadka la gubaa ha la joojiyo. Wixii dagaalo sidii raggii huu diriraan.
Hadda kadib kuwa diriri doona iyo kuwa hadda diriro shan calaamiya Gaaljecel ishaayo, sidii raggaha loo diriro. Ninka ragga ahu waa inuu magaalo qabsado, wax dilo, asigana la dilo, akhlaaq uu ku dara. Marka waxba uuna TV keenin qofuu dilay iyo waxaas. Magaalada qabsato waa soo duubi kartaa, dadka waa tusi kartaa, anaa jooga waa dhihi kartaa, laakiin dhaawac iyo maxbuus iyo meyd iyo maya, faraha laga qaada arrintaas. Aad iyo aadaan u cambaarayna, waa inay la cambaaraysaan. Soomaalidu waa inay xaqa u istaagto. Ninka maskiinka oo la dilaayo bes ha laga dhaawaa inay tiraahdo, ka wax dilaana bes ka dhawaa inay tiraahdo. Walaalayaal, dulmiyaa la wada aamusantiin, dadka ma kala celisaan, waa isku fiirsataan, shiba u wada taallin. Dadaa cawada bannaan deganoo saddex magaalo laga gubay oon hooy haysanoo roob ku da'a, xilli roobaada lagu jiraa. Dadaa iyadoo la gubaa idaacadda la keenay. Kuwaan Ilaahay ka cabsada dhaha u wacdiya, kuwaanna wixiina iska jaafjaaftoo adunkune waxa waaye rag waa laga adkaa jiree, buuqa yaree dhaha. Dadka hala kala maslaxo, yaan laysku fiirsan. Dadka layskuma fiirsada, rag layskuma deeyo. Ninkii haddii loo jabo dadka ka herayna waxa la war ka soo her, waa ceebe, waa la diriri jiree. Waa idi salaamayaa.